Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii maanta waa maalin weyn runtii oo El Clasico ay jirta runtii, oo Real Madrid iyo Barca ayaa final isku haya mar kale. Ogow, markii u dambeysay Real Madrid ayaa 4 gool iyo 0 lagu dhuftay. Pedri oo iska sii tuuray cimaamada Real Madrid. Felix muxuu ka yiri? Gavi oo haddana mar kale loo baqo in isaga iyo Vini Junior ay isqabtaan. Ronaldo Araujo muxuu ka yiri Felix? Yaa Joao Felix ninkii ahaayo Ronaldo u ballan qaaday inuu World Cup uu farta ka saari doono. Federico Chiesa oo habeenkii xalay oo maalinkii shalay ahayd shuquliyey oo goolkiisa ugu horeeyay Liverpoolna u dhaliyey. Doku iyo Grealish oo habeenkii xalay ahaa iwaalay oo goolal minaxaawin isku darsaday, oo City oo weliba soo laabasho weyn samaysay oo soo laabatay, 8 goolna ku badisay min balow oo iyaduna 5 gool ku badisay. Waxyaaba kale oo kaliibsigii ku jiraan yaa Clasico ayaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeeni saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin saaxiibayaal, subscribe-ta waa inuu muhiim saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, maalinku waa maalin weyn runtii, waa maalin loo feystay doono runtii El Clasico oo gambarka ugu badan uu halkaa u yaalo runtii. Waa moogtahay haddiiba mar meesha Clasico ay soo gasho, kulamada kale waa inay bulkeeti noqdaan. Calay taxaal, nimanka kan Real Madrid iyo Barcelona kulamadii u dambeeyey oo kale, markaasi siiba kulinkii u dambeeyey Real Madrid ayaa 4 gool iyo 0 lagu dhuftay, oo weliba Bernabeu iyadoo lagu sii ciyaarayo ayaa nimanka kan 4 gool iyo 0 la geeyey runtii, oo waa tuulama Yamal xitaa uu gool ka dhalinaya runtii. Raphinha min Lewandowski yaa oo habeen wax yahay Real Madrid lagu shuqleeyay oo marada laga riday oo Bernabeugeedii lagu ciqaabay bay yahayd. Calay taxaal, yaa tababaraha Barca Felix wuxuu yaa doonayaa habeenka kan inaanu waxba uusan ka bedelin ayuu damacsan yahay runtii, oo line upka ka runtii waa ka yarhel runtii Felix, oo nimanka iga dhicin karaa waa nimankii daraad wayaan buu leeyahay. Waa inaanan saa aanan waxba ka bedelin buu leeyahay Felix, oo habeenku wuxuu rabaa in shaxdii oo kale uu mar kale ku garaaco, oo Araujo oo la ogaa in Vini Junior waxoogaha uu khalkhal gelin jiray, inkastoo yaa ay labaduba isqaban jireen, laakiin ninka ayaa xoogaha ninka cabsi gelin jiray oo khalkhal gelin jiray macna. Marka ninka ka habeenku waxaa leeyahay ma ciyaari doono runtii. Xataa warar ayaa waxay sheegaya ninka kan inuu banaadiga uu ka tagi karo runtii, inkastoo tababaraha Barca uu leeyahay ninkan meelba igama socdo oo wuxuu ka mid yahay daafacyadayda ugu fiican ee kooxda ee ugu muhiimsan. Waan ogahay dhaawac badan buu ku maqnaa runtii, laakiin ugu dambeyntii waa soo laabtay buu yiri runtii. Habeenkuna wuxuu diyaar u yahay Clasico inuu nagala qayb qaato runtii. Marka xitaa Juve ayaa ninka kaa doonaysa runtii, oo calaa taxaal Araujo habeenku isna ready weeyaan runtii, oo xitaa waxaa laga yaabaa un in line upka ka lagu soo bilaabo runtii. Midda kale, markaad fiiriso Pedri Gonzalez waa khadka dhexe ee maalmaha kan shuqulaynaya. Pedri ayaa isna wuxuu yiri horta macquul maahan buu yiri inaan mar kale Real Madrid aan 4 gool iyo 0 aan ku dhufano, sababtoo ah nimankaas habeenku waxay u socdaan aarsi bay u socdaan. Marka yaa wixii karaankeena aan dadaali karno waan samaynaynaa buu yiri Pedri, laakiin macquul maahan buu yiri inaan mar kale Real Madrid aan 4 gool iyo 0 aan geyno. Yaa wax suurtagalna maahan buu yiri Pedri, oo Pedri wuxuu leeyahay taas macquul ilamahan buu leeyahay. Habeenku nimankan waxay rabaan aarsi ay u socdaan oo waxay rabaan inay naga arsadaan. Marka intii karaankeena aan dadaali karno waanu dadaalaynaa buu leeyahay. Yaa hay taxaal, Pedri waa ka Vinicius Junior. Nimanka kan wuxuu ka wataa rikoor khatar badan, rikoor cajiib runtii. Intaanu la gaarin cayaarta habeenka kan, ninkan waa ninkii finalka u dambeeyey muu ahaa nimanka kan 38 ilbiriq, 38 daqiiqo ka dhaliya weeyaan hat-trick, 36 mays. Yaa calay taxaal, waa intaanu la gaarin 40 daqiiqo ama qaybta hore ninkan wuxuu ka dhaliyey hat-trick oo saddexley goola. Waa runtii nin rikoor cajiiba ka haysta runtii, oo nimanka kan habeenku ninka qalqal gelin karaa ee halka halista ugu badan ay ka wajahayaan waa Vini Junior ayaa laleeyahay runtii. Marka waa inay il gooni ah ku hayaan runtii. Midda kale, markaad fiiriso Joao Felix wuxuu leeyahay waxaanu diyaar u nahay inaan Ronaldo aanu ka caawino si kasta inuu qaadato inaanu siino World Cup. Waa inaan ka caawino buu leeyahay Ronaldo, ready ayaan u nahay inaan kabiirka aan World Cup siino ayuu leeyahay runtii Felix, oo wuxuu yaa doonayaa in kabiirka aanu dhigin World Cupka soo aadan.
Yaa World Cup la-aan inaanu dhigin buu doonayaayo, oo iskaasiga hadda ayay sii bilaabayaan Portugal, oo waa ka wuxuu leeyahay kabiirka waan u cimaamadayaa buu leeyahay Felix. Midda kale, ninkan Cristiano Ronaldo waa ninka sanadihii yaa intaasoo sanado xiriira waa ninaanu marba gool la'aanaan noqon, sanad walboo dhasha gool ayuu dhalinayaa runtii. Waa sababta uu yahay cayaaryahanka ugu goolasha badan ever taariikhda kubadda cagta. Middaa ayaa ku cadaynaysa runtii, sanad walboo dhasha gool ayuu dhalinayaa runtii. Waana ma dhaawacmo weeyaan runtii, isagu dhaawac iyo yaa Ronaldo siisa maqani ma arkaysid. Hadday u badato Ronaldo dhaawac, waxaad arkaysaa isagoo ku maqan hal bil, xataa fasaxihii meelaha kaabuu ku maqnaadaa. Waryaa Ronaldahan biraq muxuu yahay? Maba dhaawacan ba Ilaahay markii. Ugu dambeyntii Ronaldo waa ninka sanad walba uu yaa gool dhalinaya wayaan runtii, oo waa ciyaaryahan cajiiba runtii. Midda kale, Kyle Walker ayaa codsaday in nimanka Juventus no City uu ka tago runtii, oo meelaha ka uu qabto, oo Walker wuxuu dalbaday in uu nimanka kan ka tago, oo Walkerka ayaaba codsaday in Cityda uu ka tago runtii. Marka wararkana waa wararka ugu weyn ee maalinka jira runtii. Kyle Walker xaqiiq weeyaan runtii. Oo midda kale, Florentino Perez ninkii ahaa isna waxa uu soo xaadiray yaa finalka habeenku buu soo xaadiray runtii, oo halkaa ayuu diyaar ku yahay runtii, oo wuxuu rabaa in habeenka kan uu cayaaryahanadiisii uu dhiirigeliyo, kalaasikada uu kala qayb qaato. Ninkaa nin akhri badan weeyaan, oo wuxuuba sii tagay garoonka, wuxuu rabaa in kalaasikada tan habeenku Madrid uu dhiirigeliyo. Marka iyaguna maadaama uu madaxweynahoodu daawanayo, wax walba waa laga filan karaa. Marka Perez waa nin shaqa diyaar waa weeyaan runtii. War madaxweynayaasha qaar waxaa iska arkaysaa naadiyaal leh ee haddana aanuba imaanin macnaa. Marka Perez inaba caadi maaha runtii, oo waa nin wax kalaa runtii. Maalinkii shalay ahaydna waxay ahayd maalin Doku iyo Grealish iyo City oo dhanba ay u fadhiisay runtii, oo City ayaa 8 gool ku badisay runtii, oo cayaaryahan daayar Mark T lagu magacaabo ayaa runtii haatare dhaliya runtii. Doku oo kale waa cimaamatayo, laba gool buu dhaliyay runtii, mid kamid ay penalty ahayd. Laakiin Grealish ayaa 380 maalmood kadib, sanad iyo dhowr maalmood kadib, goolkiisii ugu horeeyay City u dhaliyay runtii, kaasoo ah penalty. Wax kale maba dhalin kartid ee penaltigaas kaga cimaamada la yiri macaa, oo penaltigii buu dhaliyay runtii, oo 380 maalmood ninkan gool mase macna ma arkin. Marka maalinkii shalay calay taxal waa cimaamateen, oo Doku waa shuqulayay runtii, oo Riela ya Mubama muu ahaa magacayaan la ka siin ayaan halkaa ku ararkaye. Calay taxal 8 gool iyo 0 bay ku badiyeen runtii, oo cimaamadood lama haysan karo runtii. City Citizens waa soo laabteen. Chelsea oo kale markaad fiirisayna 5 gool iyo 0 bay ku badiyeen, oo waa ka runtii shantaa goolna waxaa u kala dhaliyay Joao Felix oo laba goola runtii. Yah mid kale runtii Nkunku oo kale penalty buu khasaariyey runtii, oo waana layidhi runtii hal ciyaaryahan laba goola, laba laba gool bay ku kala tuurteen runtii. Adarabioyo muu ahaa yaa waa kaala taxal. Chelsea shantaa bay ku badiyeen runtii. Ha ilaabin maalinku inuu jiro kulan kale weyn oo ah Arsenal iyo Manchester United oo isku haya iyaguna koob kale. Waa runtii kulan weyn weeyaan runtii. Kulanka ka Clasico ayaa si weyn kulamada maanta jira. Saaxiibayaal, subscribe-ta hanaga xasin haddaad inta taana la soo gaarteen. Aad u mahadsantihiin.